Soo dhawaada Soomaali Maxamede. Walaalayaalow, maanta waxaa social mediaha wareegaya nin suldaana oo Ceelbuh sokadiisa lagu dilay. Siyaabo badan iyo gaariga iyo dadkii saarnaa ee loo dilay. Siyaabo badan baa loo dili karay, siyaabo badan. Not only diyaarad baa ku dhufatay. Horta waxaad ogaataan, dhulkaas waa dhul nabada, dhulkaasi dhul nabada weeye. Diyaaradii ma tagto mana qarxiso. Annagu koonfurta ma nihin. Ilaa sheekadana waxay ka dhacdaa ilaa Mudug, ilaa koonfur bay ka dhacdaa. Halkan anaa ilmahayga gaari ku wadan jiray. Waa dhul iska nabada. Waxaa lala yaaban yahay, wareedha orgaga baroorta ka weyn, war orgaga baroorta ka weyn, war orgaga baroorta ka weyn. Maxay tahay waxa isdaba iska daba ka dhacaya? Dhaarta baaqdheh gaa la samaynayo maaba loo kaadiye intii la ogaanayo sidii dhibkaan u dhacay. Dhibkaani mana weys buu dhici karaa. Qori sevena lagu dhufan karaa, qori baa suya lagu dhufan karaa, gaariga dhan qarxi karaa. Mana wey reebaadiyaa sheegay. Waxaas hadal baan u naqaanaa, hadal la socda. Dadka diyaaradaha leh oo waxaas sameeya waa ajanabi. Ajanabiguna ciidday qaadayaan, ciidda ayay qaadayaan oo la ogaanayaa qorigu wuxuu yahay. In maanta dhan markaad iska qaylisaan oo maanta dhan babababa boolana dadada Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo intii rabtay, intii maxaa la yidhahda, rimanayd oo dhan rimanayd, intii rimanayd. Walaalayaal, maxaad iga rimantiin? Wix israacay ha israacaan. Annagu cidan hadda aan ceshanaynaan jirin. Qofkii annaga aan haddana rabinoo bax. Hadda xildhibaanadii dhahay, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, Sool maxaa Muqdisho dhoobay? Magaaja haysa soo xildhibaanamaha maxaa halkaa geeyey? Wax ma idiin sheegaa? Qofkii annaga aan mura aan dan naga lahaynow, dee uma muraad yeelanee, meeshuu doona ha aado. Qofkii aan Puntland rabin, annaga Puntland baana deeqda, Puntland first. Waxaad ogaataan, waxaan waa laysaga daba imaanayaa, waxaan waa laysaga daba imaanayaa. Qoriga ninkaa lagu dhuftay yaa waa la ogaanayaa wuxuu yahayna. Waa ogaa nimankan caddaankaa waxba ma seegaan. Ha nimankan ajanabiga ee Baledogle, ilan Puntland diyaarad ay, maxaa la yidhahdaa, qori halkaa Puntland yaallo laga soo tuuro garaaca ma jiro meelna. Qoryuhu waxay yaallaan, waa la yaqaanaa, iyo dadka garaaca Baledogle baa laga soo garaacaa, ma garateen? Waxaa la ogaanayaa marka qoryaha noocaas oo dhaca, ciiddaa sheegaysa, testi baa laga qaadayaa, waa la ogaanayaa. Waxaa idinku waxayn ka dhaan maaha. Haddii ay yeeshaanna, haddee dani madani wuxuu ku leeyahay dembi. Ma Puntland baa kule iska daayay? Ma Puntland baa dembi ku leh? Annaga ma annagaa shaqada u dirsanay? Ma ninkaa shiikhayo meesha maraya suldaankaaba Puntland u dirta tirdil? Maxaa ka jiray suldaanka iyo gaarigu saarnaa iyo maxaa jiray? Keligiis buu ahaa iyo waa saarnaa. Calaa taxaal, meeshaan haddii dad badan saarnaa, dhiiggaa sheegi doona meesha yaalla, DNA-da baa sheegi doonta. Dadka waxa weeye waalwaalana iska hadlaayow, please afkiina cishada, idinkoo tubaraac u samaynaya qolo kale oo Puntland jaa'ifaynaya. Puntland maxay idin dhinta? Puntland ummadoo dhan bay difaacdaa, Daaroodoo dhan bay hormuud u tahay. Marka laga reebo Soomaaliya in dhismeeda ay shaqo ku leedahay, Daaroodoo dhan bay hormuud u tahay. Haddaa jealous iska jiro oo ninkaas yaraya Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, ummadiga Daarood ka dhigay, dee annagu waxaan ka qaban karna ma jirto. Haa, jealousy hadduu meeshan iska jiro, waa jealousy, wax laga qaban kara ma jira. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, yaa la-aantiin Daarood wax ma noqon lahayn. Ma jeerteenkan aad cayrsanaysaan, maxaa la yidhahdaa, kabla laxmo la-aanta Majeerteen la-aantiis wax ma noqon lahayn. Cid kalena iska badaa oo halka oo dhulkan ku nool.
Marka wax ma idiin sheegaa? Annagu markaa hadalno yaa afkaana goosataan, meel baa taagan la taagantihiin cayadayada. Idinka maxaa naga kiin soo gaara? Annaga waxaase naga kiin soo gaaray wiil yaroo shaqaalaha noo yimaada oo Puntland u yimaada. Annaga ha noogu abtirnine, annagu dhiig baan idiin shubna. Yaa Dhulbahantay, Warsangeliyo haddaad tihiin, dhiig baa idiin shubna. Wax walba waa iskugu kindayn, laakiin 24-kaasaa annagaad noo farabaxsanaysaan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xafidullah baad haysataan, waxba idinma dhimo. Afdaboolani waa dahab. Deni afdaboolani waa dahab. Muqdishosa wax ka sheegin, cidna waxba kama sheego. Haa, maxaa ku haysataan marka Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Deni? Anaga Siciid Dhulbahantana, annaga Siciid Cabdilaahi Deni ana baray, annagoo ka tagnay Dhulbahante. Warsangelina xaqiiqan Deni ee dhulka waa la wada leeyahay. Deni wax weyn buu u qabtaa. Weli ma arkin madaxweyne la mid ah oo wuxuu idiin qabtay idiin qabtay. Allah, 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 Allah. Maya, haddee qof waxa weeye CBB hoosta soo riixaysa. Walaalayaal, dhibaato kale ma jirto, dhibaato kale ma jirto. CBB waxna kuma siinaysa. CBB kuwii fashuuq iyo qurunka ku hayay bay ahaayeen Villa Soomaaliya. Maxay kuu qabteen markii fashuuq ay ku hayeen? Dhulbahantay, Warsangeli baan la hadlayaay. Maxay idin qabteen? CBB a gidigin idin soo diraysee oo Majeerteen idinku diraysee, ii sheeg, maxay idin siiyeen? Ii sheeg. Fashuuq, fashuuq, fashuuq. Soomaali oo dhan bay mar keliya gabagaba ku sameeyeen. Ilaahay waa qaniye. Anigu waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, naga xishooda, naga xishooda. Maalin walba social media aad noo fiirsanaysaan, naga daayo oo aanu kala bogsoono. Dowlad haddaad samaysateen, haddaad dhul joogtaan, meeshaad joogtaan, Allah idinku anfaco, annagana Allah meeshada nagu anfaco. Qofkii loo baahan doona Allahu aclam. Haa, annagu waxaa ognahay yaa marna nafsi inaanu gelin haddaan MJ nahay, never inaanu nafsi cidna ka gelin. Marka laga reebo Puntlandta kale, waxaad kulligiin idinku soo ururay MJ, MJ, MJ. Wax kale maaha. MJ baa saasa, MJ baa cuntay, ceeralisay, halkaan maraysay. Da Ilaahay baa MJ ga dhigay. Annagoo Ilaahay baa dhulkaas siiyey. Waa for reason waay, wallaahi. Dhulkaa Ilaahay wuxuu u dejiyey dadkaa waa for reason. Qolo kale hadday deganaan lahayd, si qaab daran ay u dhaqmi lahaayeen oo dhib badan dadka abuse garayn lahayn. Annagu marna ma samaynayno waxyaabaad jeclaan lahayd inaad samaysaan. Ha, gabar hadda waxaa arkayay ee ninkii la Ayuub u tanaagoonaysaa. Gabar Ayuub, walaal, Ayuub muxuu kuu dhima? Haa, gabar oo Warsangeliya oo Ayuub say tahay ugu qubaynaysa, babababa yuba dhadhaa horyaa dhiidhi. Sister, Ayuub muxuu kuu dhima? Sister, Ayuub intaada usoo tanaagoon, Ayuub cimrigiisiba afka ka tegay si idiin daafacayay. Afka ayuu cimrigiisii ka tegay isagoo weli yara. Sister, please, waxaad samaysaa gabadhii Nuura Afcadhayd ee garaadka gurigiisii iyo suldaanka iyo guryahoodii ku qoranaysay magaca yaa oo kaa qaadato, kaa soo cayrisay har, gabadhaas u tanaagood. I'm sorry ina annaga hoostiina aad nagu soo noqoto, annaga waxna tiraadid. Haa, aabow, kan yar iga celi, kan weyna iska celi, ma ahe wixii la dhihi jiray. Gabadhii Nuura Afcadeeda weli dhulkiina idinkaga fadhida Ceergaabo. Sister, weli Ceergaabo ku fadhidaa. Orod, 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 haa, orod, xaydxaydo, ragga cuntada u kari. Isku daya bal ma jirteen la'aantii meel ina gaadhaan. Haa, isku day. Warsangelan waxaan leeyahay, naagee nina ha yeelinina. Sanaag waa afar degmo, hal degmo iyo magaaladaas oo majority aanu ogeyn weligeeda eleed inay maamuli jireen Isaaq, aanu ogeyn Isaaq maamuli jiray baa naga maqan. Intii kale intaa la-eg baanu haysanaa. Bilisxaanak oo bilfadli inteenna aan ku degno oo ku qubaysano, aanu wax ka dhigno oo ayaga dadkeenna aan u waxayno, oo maalintii Ilaahay nabad ay noqotona, maxaa la yidhahdaa, hadday aadayan qofkii aadaya, falilaahi xamdi. Ha, Isaaq keligii wax ma noqon karo, Ceergaabana ma degi karo. Isaaq keligii Ceergaaba ma degi karo, wuu kuu baahan yahay. Adigu marka tus in lagu baahan yahay, deg meel.
Meel deg adiga in lagu baahan yahay tus oo saddexda degmoo kaleeto dhiso, wanaaji. Bad baad haysataa, beri Ilaahay weyn baad haysataa. Naago xunxun halkaan soo gelahayo, maxaa la waxba aan hayn. Please and please, warkooda ha maqli. Ha oo ragga isku dira, ragga isku diraan, ragga iyo isku diraan. Waxaa la yidhi naag dagaal hurisana ma damo, ma damo. Naag dagaal hurisana ma damo. Please, ragga yaan la isku hurhurin. Haa sister, oran naag weeye. Maxaa la yidhahdaa, Nuura Afcas, ord Ceergaaba ugu tag karta haddaad leedahay. Ord Ayuub ha usoo tanaagoon naagaa la dhashay. Haa, anugu waan ka mid ahay. Afkiisa ayaa waxaa ka degay cimrigiisii su Daarood marka laga reebo Harti uu u taageerayay. Maxaa ku tusay? Anuu reerka anigu, maxaa la yidhaha, ma jecle gardaradaan diidaa. Anigu reerka anaa u ilmo dhalay, wiilal cadcad baan u dhalay, alxamdulilah rabbil, ninkayga qaaligaa weeye. Waxaan diidayaa waa gardarad ku haysataan. Investigation lama samayn, lama ogaan waxaan qori baasuuka miyuu ahaa, ma qori suu ahaa, ma wax loogu talagalayba, lama oga. Hadal baad iska soo jaraysaan, jaf ma jaarteen dadadada dadada ilaa maanta. Please, anigu Warsangeli haddii la haysto waa ka celinaya, lamana haysan karo cimaamadooda. Laakiin haddii ay ku caddaato, dee wax weyn baan dhiibaynaa. Ma lama caddayn, lama oga. Mideeda kale waaba waddan weyn marakan, halbaaba noo qalan. Ilan qorigaani qori dhulka laga tuuray maaha, waa qoriga ka yimid, maxaa la yidhahdaa, Baledogle Muqdisho ka yimid. Marka adeerayaal, annaga bal noo kaadiya. Haa, reerka maxaa la yidhahdaa, anigu ma haysta. Waxaan diidayaa Ayuub Cabdirasaaq. Gabar baa halkaan maxay ku haysanaysaa Ayuub Cabdirasaaq? Afka waxaa ka degtay cimrigiisii soo Daarood marka laga reebo Harti u daafacayay habeen iyo maalin, cimrigiisii af ka degtay. Naa taankiyo ma laha, taankiyo ma lihidin. Ha, anigu sidaydaba cadaaladda aabbahay baa qaali ahaa, aabihiiska aabihiiska aabihiis nin baa ku qaba iyo ilmaad u dhashay iyo magaciisa ninkii ilmaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa isiiyey caza wajalla jala wajalaal. Ilaahay hay barakeeyo, ayagana Allaha barakeeyo. Laakiin islaamkaa ku dhahaya qabo qof qaldan waa wixii oo aan la sheegin qofkii qaladka lahaa iyo sida u dhacay baad kumbliilna ilaa iyo maanta annagana haysataa. Ha, annagu marka waxaa u malaysa marka inaan mabaqayno, annagu ma baqayno. Anigu waxaan diidayaa dadkaygu inuu isku fogaado. Hanugu fogaanina, haddaad dumartiina, haddaad ragtiina, hanugu fogaanina. CBB baa hoosteeda ka soo wada. Reasonkaan idinla hadlaya waxaa weye, I know in CBB hoosteeda ka soo wado, laakiin CBB waxaad siinaysaan siiye, jaa'ifada Puntland aad ku haysaan joojiya iyo Majeerteen. Naya Warsangeli, anaa maxaa u haysaa adigu? Waxaa tahay ma aqaane. Naa Warsangeli, anaa wiilal cadaad, alxamdulilah. Naa ninkayga weeye. Naa alxamdulilah. Naa dhulka anugu waa kala aqaanaa. Naa idabdaradan diidaya, anugu idabdarada baan diidayaa iyo rag la isku diro, isku xuuxin. CBB hoosteeda ka soo wada, nacala fakin CBB hoosteeda ka soo wada. Leave the fuck MJ iyo Puntland alone ayaa. Leave the fuck MJ iyo Puntland alone. Ammaanka Ilaahay ugu dadaala, wax lagu haaya ma jirto. Maxaa ku haysaan? Weliba barwaaqaaba idiin jabtay. Ha, Maraykanka qoriga uu soo tuuray hadduu yahay, barwaaqaa idiin jabtay. Haddii kalena dadkii lahaa dagaal baan qaadaynaa, Ceer Gaabaan soo qabanaynaa, iyo suunyadii meesha yaallay iyo ay soo dhigteen iyo miyaa ku soo dhuftay, iyo nimankii lahaa Ceel Buhi baan tegaynaa, waa la ogaanayaa sida wuxu dhaceen. Haa, Waa la ogaanaya nimankii Laascaana ka tegey, ciidamadii Laascaana ka tegey. Yaa miyaa odagaasi si la isugu diro odayaasha suldaamada Warsangeli iyo Puntland, si la isugu diro oo loo kala gooyo, miyaa ninkaa loo dilay? Dee waa ogaanaynaa, waa la ogaan qorigu inuu yahay qoriga Maraykanka iyo qorigu inuu yahay qoriga suu iyo baasuuka inuu waxa dhan waa la ogaanayaa. Idinkuna inaa halkaas soo gasheen oo maalmahan ku hayseen dagaal baan Ceergaaba ku qaadaynaa, Dhulbahantay Warsangeliga isla socdow, yaa waanu ogeyn maalmahan inaad lahaydeen dagaal baanu qaadaynaa oo ku qaadaynaa Somaliland. Haa, maalmahan waa la ogaa. Haa, biyo guray ma nihin, warku waa soo bixin. Ninkaana waxaa loo dilay in annaga dhexdaya la isku diro, Warsangeli iyo Majeerteen la kala fogeeyo, laakiin la kala fogeyn maayo. Naag iska hadasho, Jamaalow, Jamaalow, Jamaalow ku haysiya, nin ku haya ee maxaa la yidhahdaa, badha ma xiro, badha ma xiro, badha waa ka wan yihiin dadkaani. Warsangeli dhul guduhu ku jiraa, Warsangeli Puntland buu gudaha ugu jiraa, Boosaaso dhan buu degaa. Xagee u jarayaa marka Dhulbaanta? Xagee wada degaan? Xagee wada degaan Dhulbaanta? Hadda soo riixi lahayd, xagee degaan? Ceergaabo, Ceergaabadiina waxaa haysta Isaaq. Ii sheeg meesha wada degno. Ilaa Warsangeli wuxuu iska leeyahay bari oo dhan buu degaaye. Ii sheeg. Waxaan ugu la yaabaa naag halkan ka qaaqle iyo nin halkan ka qaaqle oo dadka kala goyntooda iyo kala xirkooda iyo kala waxintooda raba inay, maxaa la yidhaha, dhiigooda iyo daadis, yacni inay meel ku maraan. War Ilaahay casa wajalla ka baqa oo dadka ha isku dirnina oo dhiigga joojiya Soomaali aad daadinaysaan, oo khaasatan dhiigga reer Puntland isku xuxinaysaan joojiya. Oo nimankaa CBB oo cagaha aan lahayn, cagadamba ma laha CBB, caga ma laha. Shalano aragnay fashuuqsi iyo qurunkii, shala aragnay fashuuqsi waxay fiila Soomaaliya ku hayeen. Yaa raba hoo nii dhistam ho kuwaasaa dabadayda ka soo wada, hadday Jabeel tahay, hadday Firdhiyo tahay, hadday Gerdi wada tahay, hadday mid kuwaan, maxaa la yidhahdaa, Calixoosh tahay, gedi gedi gedi, waxaa dabadayda ka soo wada CBB. Marka listen, annagu waa naqaanaa saan waxaan uga dabaalano. Waxaan rabaa maanta kale inaan ku soo daro oday baan arkaya ka hadlahayay Garowe. Garowe waa saas, lix baa lagu dilay Garowe. Niman baa mas-uulka ah. Ninkii waa maqan yahay, hadduu imaanhayaa, waa Maxamed Faroole. Maxamed Faroole hadduu imaanhayaa, madaxweynaha soo socda ee Puntland hadduu imaanaya, isagaa kala sikinaya waxaa jiroo dhan. Ma magaaladii waxaad u soo dhacdeen reer Faroole mas-uulka ka ahaa? Weligoodba reer Faroole mas-uulka ah magaaladaas. Ha, maalin dhaweytan waxaa maqlayay dadka qaarkood, I don't understand waxa ay saas u dhahaan, laakiin xaqiiqatan guushii aan gaarnay Faroole ka dambeeyey. Faroole baa ka dambeeyey guushii Dani, kama dambeyn Cumar Maxamuud. Laakiin dadka waxay dhahaan, Allah, maxaa la Cumar Maxamuud kama dambeyn. Cumar Maxamuud qayb bay ka ahaayeen, laakiin guushii si Cabdilaahi Deni waxaa lahaa Faroole. Maxamed Faroolaa weli lahaa iyo odago aabihiis. Haddana magaalada iyagaa ka shaqaynaya. Magaala Dani ma arkay meesha waxooga imaanayaan. Dani waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan dadka mas-uulka noqon kara magaalada farta ka saar. Dadka mas-uuliyaddooda noqon kara farta ka saar. Waad ogtahay xasharaad badan baa lagugu kiciyey, Daniyow. Ma taqaana cadowgaaga meeshu kaaga imaanayo. Xasharaad badan baa lagugu kiciyey. Please and please, farta ka saar reerka Axmed Khayr ee uu ka soo jeedo, maxaa le, Faroole. Farta ka saar magaaladaas Garowe. Iyagaa waxay ka dhigahayaan waxay tahay magaaladii bilaa akhlaaq. Cunug xun waa meelaha ka yimado tanaagoonaya magaciisa cabtay oo dhan bay banaanka uga saarayaan. Please, reerka faraha ka saar. Guddoomiyuhu hadduusan ahayn reerka Siciid, hadhow waxaad leedahay taageer Siciid. Waxaan wax ka bedel, waxaan Siciid wax ka bedel. Ha kuna fakar inaad ku taageertid oo aad soo dhistid Maxamed Faroole inuu madaxweynaha soo socda ee Puntland inuu yahay. Ku taageer Maxamed Faroole inuu yahay Wiil yara oo wax bartay oo degan oo markuu hadlayo magaciisan oo fadlan lacag ku shuba, weligiis aan lacag ku shubanin, oo xataa iskala weyn ha oo wax maqla oo aan caasi ahayn. Siciid, please and please, kolley meeshan haddaabad ka tegaysid, ee ninkii Farool ahaa iyo wiilkiisa iyo reerka ay ka soo jeedaan farta ka saar magaalada Garowe. Ka saar. Markaas waagu markaas u bareeyayahay cabtay iyo qurun iyo magaciisa oo dhan ayagaa yaqaana si u nadiifiyaan magaaladii. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaad joogtaan. CBB CBB meelna waxba mayna dhigaan degmo xooga Laascano. I don't know maxaa iga rabta aniga. Sakeen liq baan ku dhahay. Anigu ma rabo Soomaali dambe inaan dhex galo. Xataa waaba go'aan baan ka gaarayba inaan wax ka sheeg sheego, laakiin waa idinla yaabayaan waxaad nagu haysataan. Wow baa taagantihin, waxaad nagu haysataan. Wow. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaa joogtaan.